Xilli maalintii shalay ahayd deegaanka Qowladda ee dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle, ayaa taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada militariga deegaanada Hirshabelle, Jenaraal Axmed Maxamed Calisow, waxa uu ka hadlayay dagaalkaasi.
Marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Marka xiga waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaabaha meelahan ka jirjira Beledweyne iyo meelahan. Waxaan leenahay markaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, waxay u taagan tahay difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waxay u taagan tahay, maxaan ku idhahdaa, dhowrista dadkeeda. Waxay u taagan tahay ciddii dhibaato ku wadda dadkeeda inay ka qabato. Sidaas darteed ma ahan, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha qaar inay ka dhex shaqayso difaaca gudaha ee marka loo baahdo. Qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed codsi walba oo uga yimaada hay-adaha amniga ee gudaha, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu ka jawaabaa. Hadduu yahay codsigaasi codsi, maxaan ku idhaahdaa, cadaawad oo cadow soo dhex galay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda oo cadowgii bannaanka lagula diriraya. Taa markaan halkaa uga tago, qaybta 27aad waxay ka shaqaysaa Matabaan ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhahdaa Ceel Cadde ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, aaggaas oo dhan, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ma ahan qayb qarsan maaha. Taliskeeduna wuxuu ku yaalaa degmada Buuloburte. Halkan waxaa degan guutada shanaad, qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waajibaadka ay u degan tahay waa difaacidda iyo, maxaan ku idhahdaa, sifaynta cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed maanta cadowga ay leedahay waa Al-Shabaab, ma ahan cadow kale oo gudaha ku jira, maxaan ku idhaahdaa, cadow kale oo bannaanka ama dowladan ugu soo duulay meeshaan ma hayno xuduudadeenna. Waxaan la dagaalamayna waa argagixisada Al-Shabaab, waana la dagaalami doonaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedna waa dad caqiido leh, qaran caqiido leh, caqiidadiisuuna difaacaya iyo caqiido laga soo safriyey meelaha kale oo, maxaan ku idhaahdaa, khawaariijtu ay wadato marnaba ka raalli noqon maayo. Saas darteed, iyadoo obereshinadii iyo howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkoodu ahaa iyadoo la fulinayo, loona tallaabo qaaday, horena loo fulin jiray, haddana loo tallaabo qaaday, ayaa waxaa dhibaato ay ka dhacday ciidan kolonyo ku jira oo qaybta 27aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ah, oo howlgalkiisii iyo obereshinadiisa u socdaa xabad lagu bilaabay. Waxaa ka sii horreeyey guddoomiyihii gobolka kolonyo ku jiro xabad lagu bilaabay. Dadka qaarna ay leeyihiin xabadda iyagaa bilaabay. Taasi ma ahan alla kacabsi maaha. Qof walba, maxaan ku idhaahdaa, inuu, maxaan ku idhahda, walaalkiis u run sheegaa laga rabaa. Annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkan ka dhalanay meel kale kama iman, Soomaaliyaanna waa naloo run sheegi karaa, waana gar qaadanaynaa weliba. Laakiin ciidankeeniyo shaqo u socda in xabad lagu bilaabo, ee guddoomiyihii gobolka iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo hay-adihii kale ee ciidamada qalabka siday ay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kolonyada ku jira ay u soo gurmadaan, misena, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha qaar la sheegahay ma qurux badno. Waxaan leeyahay dadku waxay leeyihiin dhaqan. Dhaqanka, maxaan ku idhahdaa, Hirshabeelle waxaa ugu sarreeya, maxaan ku idhahdaa, ugaaska ugu sarreeya iyo imaamka iyo ayaa ugu sarreeya. Iyagaa laga rabaa marka inay wixii dhaqana ay galaan, wixii siyaasad ah. Annaga siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin haddii siyaasadda uu ku soo duulo Al-Shabaab waa iska qabanayna. Waa muhiim taas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad uu uga xun yahay waxyaabaha meelaha ka jira. Waxaan leenahay wixii siyaasadana siyaasadda ha xalliso, wixii, maxaan ku idhahdaa, ee dhaqanana dhaqanku ha xalliyo. Waxaan aad u ixtiraamaynaa ugaaskeena sharafta badan. Waxaan leenahay dad yahow, aan ka wada dambayno dhaqankeenna iyo dadka aad idinku idmateen oo siyaasadda idinkugu jira. Taasaan idin leeyahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna cidda waddadiisa asagoo u socda cadowga ummadda Soomaaliyeed, cidda waddadiisa hor istaagtay xabadaysa, wuu iska dhicina, waana isdifaacaya. Xaqiiqda waa taas.
Haddana waxaan idiin sheegaa weliba haddaan haddana aan dhaqaaqi rabnaa oon shaqo qabsanayna. Shaqadaan qabsanayna idinka kalama tashanayne, waddada nooga hor leexda, taasaan idin leenahay. Tan kale waxaan rabaa culamaa udiinka degmada Beledweyne in ay wax sheegaan, nagama dhega yaree inay wax sheegaan. Iyagaa maxaan ku yidhaahdaa indhihii dadka ah, iyagaa caqligii dadka ah, inay wax sheegaan. Iyagaa aqoontii xagga Rabbi nooga timid ay ku jirtaa, iyagaa maxaan ku yidhahdaa wasaayadii saaran tahay inay wixii xun ay dadkan ka qabtaan iyagaa laga rabaa. Qaranka iyo deegaanka iyo dadka cidda dhibaato ku ah.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.